أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. صلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo waktiga, inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayr oo dhan inagu jamciyo. Axaadiistan aynu maqlaynana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inooga yeelo kuwa weeleeyo, ku camal falo. Leanna wax intaad maqashid haddana aad meesha uga dhaqaajisid, waxa weeyaan waxay kugu noqonaysaa xuja. Marka Ilahay xuja noogama yeelo, bal Ilaahay tabaaraka wa tacala inooga yeelo kuwo khayrka iyo wanaagga ka faa'iidaysto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaado. Xadiiskeenna maanta, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. متفق عليه. Xadiiskan waxa uu tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo dego degitaan asaga ku habboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala degitaan ku habboon oon annaga aanan dhex gelaynin, keeb usoo keyfiyade iyo sidee weeye iyo noocaas inooma taallo. Ilaah wuu soo degaa siduu xadiiska nabigeena noogu soo sheegay ayayna u qaadanaynaa, waana si ku habboon Ilahay subxana wa tacala degitaankiisa waa yaliiqu asaga mid ku habboon weeyaan jalla wacala. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu leeyahay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisu badaye waa uu soo degaa kulla laylatin, habeen walbo. Xagee buu imaadaa? Ila asamaa'i addunyaa, samada adduunyada midda soke ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imaadaa. Waa goormee? Xiina yabqaa thuluthu lleyl, markuu habeenkii qaybta ugu dambaysay aakhirka ugu dambeeyo uu baaqiga yahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala si ku habboon u soo degaa. Yaquulu, marka Ilahay subxana wa tacala muxuu leeyahay? Ilaahay jala wacala addoomihiisa u naxariisanaa. Fiiri, wuxuu leeyahay: Muminiintaay, man yadcuunii, waryaa i baryaay. Leanna xawaa'ijta iyo xaaladaha iyo dhibaatada iyo waxa nagu xayndaaban buu Ilaahay subxaana wa tacala og yahay. Markaasuu leeyahay: man yadcuunii, waryaa i baryaay. Yaa qofka marka habeenkii ay ama maalinkii ay kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo xaalado ay ku cakirnaayeen, waa qofka habeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaxaado, waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaxaado ee soo kaco wakhtigaas ee gacmaha Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoorsado ee ku dul ooyo ee baryo ee yidhahdo: yaa Rabbi, waxaad u soo degtaa habeenka markuu saddex meelood qaybta ugu dambaysa la marayo inaad tiraahid: waryaa i baryaayo, Ilaahu inaan ku barya u soo kacay, Ilaahu inaan ku tuugo oo kugu calaacalo oo wax ku weydiisto. Laa liya rabban siwaaka, rabbi kale malihi aan adiga ahayn, adaan ku baryaaya, adaan wax ku weydiisanaya, cid kale wax weydiisan maayo. Adaa rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi inoo faray inuu yidhaahdo: idaa sa'alta fas'al illaah. War haddaa wax weydiisanaysid, Allah tabaaraka wa tacaala weydiiso. Ilaahu adiga ayaa yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Marka Ilaahay maadaamaa tahay qariib ujiibu dacawaad aad tahay, Ilaahu adaan ku baraya. Allahu akbar. Walaa siyama ka warram walaalayaal, Adigoo maanta dhan soo soonnaa, marka haddana aad caawo qiyaam aad ku dirtay qaybaha dambe, aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruuftaada iyo dantaada iyo ciriiriga ku hayo iyo dhibka ku hayo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ula baxsatid, eed baridid, eed ku calaacashid, ee aad dantaada u sheegatid. Ilaahay waa qariib, qariib waa kuu dhow yahay. Yaa Ilahay waa qariib. Si marka uu kuu dareensiiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka nabigeena kula hadday ku weydiiyaan, kaa weydiiyaan, waxaa ku tidhaahdaa hee, Ilahay waa idiin dhow yahay. Calaasha waxay ka dhigan tahay Ilaah kaama fogo, wuu ku arkayaa, wuu kaa warqabaa, cidaad baryaysa kaama dheero, ee baryada waa laga ajiibayaa. Waa bishaaro wa waidaa sa'alaka cibaadii cani fa innii qariib. Weliba intaa kale maaha, ujiibu dacwata midka aad baryaysa uu ka ajiibayaa. Ya Ilahay wuu naga ajiibaya, lakiin annaka walaalayaal habeenkii Ilaahay subxana wa tacala markuu samaa dunyaa yimaado, annaka iska jiifa oo aanan waxbana weydiisanayn. Xaalad baa kugu taagan, kur baa ku hayso, walwal baa ku hayo, walbahaar baa ku hayo, lambaraa kaa qaldan, walow adduunkaanba u dhammaystirmin oo lambar 9 uu taagan yahay, 100% lama helo, boqolkiiba maaragtay 99, 80, 70, qof meel bay u taagan tahay, lambarba mar kasta maqan. Qofkan wax bini aadamkaa dharjin kara maaha ilaa turaab. Yaa suu nabiga inoo sheegay alayhi salaam in afka ciidda loo daro dhinta wey, cid wax kale ma laha. Qofka mar walba wuxuu qorshe iyo takhdiid iyo nidaam iyo beri wax qabso beri. Qof kastoo dhinta waxbuu ku talinay, waxbuu maaragtay ku taamayey. Qof kastoo dhinta qorsho loo dhintay, wax baa ku taagnaa, arrin baa ku taagnayd, aad qabatid, aad berri samaysid, aad la imaadid, asagoo leh ayay ti Alla ku timid, uu ka taga adduunkan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala qofka marka Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala habeenka: man yadcuunii faastajiiba lah. Allahu akbar. War yaa i baryaayo, yaa i baryayo oo aan ka ajiiba. Ilah wuxuu ley yaa i baryayo oo aan baryada maaragtay ka ajiiba. Leanna waad kolley wax waad baryaysaa, waxay u baahan tahay bini aadam baa tahay, aan kaa ajiibe, ibari wey. Marka habeenkii inuu qofka soo kaco oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku calaacalo oo uu dantiisa iyo duruuftiisa u sheegto. Walaalayaal, waa ogahay oo waan hubaa oo waan hubaa kuwo badan bay kurbo iyo walwal iyo walbahaar iyo xaalado jira aawadood la seexan la. Soo kac marka, yaa Rab, Ilaahu waa dadka waa jiifteen, anigu waa seexan waa, culays ayaan la seexan waa, waxbaa igu taagan, lambaradii wax iga maarata iga qaldan yihiin. Ilahu isuga toosi, Ilahu i tabantaabi, Ilaahu taam iga dhig, Ilahu i dhammaystir. Ilaahayna waa uu ka ajiibaya, waana qariib mujiibu dacwaat. Marka muxuu nabiga noo sheegay Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu leeyahay: man yadcuunii, war yaa i baryaayo, faastajiiba lah, aan ka ajiibe, yaa i baryayo oo aan ka ajiibe. Man yas'alunii, war yaa waxa weydiisanayo, yaa i baryayo, waa duca iyo maaragtay baryo ila imaanayo, iyo yaa i su'aalanayo, qof su'aal qabo, yaa Rab, waxaas waxaasaan ku su'aalanaya, weli wax khaasa sheeganayo ma jiraa? Fa ucdiyahu, aan siiye, aan siiye, wuxuu dalbanayo aan u gacangeliye, ma idinku jiraa wey? Ka warran adoo saas lagula hadlaayo, haddana haddaadan iska jiibtid ayaadan waxbana sheegan. Ilaahay wuu sii hadlay tabaaraka wa tacaala, waxa uu leeyahay: man yastakfirunii faakfira lah. War yaa dembi dhaaf i weydiisanaayo aan u dembi dhaafe. Allahu akbar. Ilaahay subxana wa tacala walaal hana fahansiiyo, Ilahay ha noo yasiro. Ilaahay waqtiyadaas qiimaha badan ee qaaliga ah ee maaragtay aan la heli karin ee Ilaahay subxaana wa tacaala samaa'u dunya intuu yimaado ee uu saddexdaas arrin leeyahay: waryaan ka ajiibaa oo i baryaayo, yaa wax uu su'aalanaayo, waryaa dembi dhaaf rabo. Haddaad owlaad u baahan tahay, Ilaahay bari wakhtida dambe. Haddii aad u baahan tahay maaragtay in duyuun iyo xaalado ay taraakamat calayka, isku dulfuushay oo arrinka uu ku yahay sacab uu kugu yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilahay ku calaacal. Aman yujiibu almudara idaa dacaah? Cid kale ma aha, cidda la baryo waa Allah tabaaraka wa tacaala. Ya cidda wax la weydiisto waa Allah tabaaraka wa tacaala. Hadday ummaddoo dhan isku tagto inay wax kuu taraan ee culays kaa dulqaadaan, kaama dulqaadi karaan. Low ijtamacat alumma cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Wuxuu Ilaahay kuu qoray, kuu qadaray keliya ayaa ma aragtay ku qabsoomaya weeyaan. Dadkoo dhan, basharka iyo bini aadanka, hadday isku tagaan Inay wax ku taraan waxna kuma tari karaan. Hadday basharkao dhan isku tagaan, ay isku dayaan inay ku dhibaanna, kuma dhibi karaan, yaa waxbana kuma geysan karaan. Dhibku Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu qadaray, kuu jaangooya ma ahaane. Yaa marka qofka inay yaqiintaas gasho wey, ay ku weynaato oo yaqiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku qabo, oo xataa ducadaad Ilaahay barida tabaaraka wa tacaala saddex midood weeyaan: in laguu tiriyo oo kaash lagu siiyo oo maalinkaad baridayba subaxeedii ayadoo cad aad aragtid, misene in lagu kaydiyo oo maanta maalin aad kaga baahi badan tahay maalinka wuquuf bayna yaday Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay la hor joogo, la hor istaagsan yahay, in lagu yidhahdo: "War ducadaadii waa la aqbalay, kaala maanta maalo qaado, culays baan kaaga qaadnay, kaalay, culayskaanan kaaga qaadanay, kaaga faydaynaa." Maalin aanan maal iyo hanti iyo owlaad iyo baabuur iyo waxaad lahayd iyo waxbana kuu tarayn wey. Ama in balaayo soo socotay lagaaga owdo oo lagaaga hayo oo lagaaga xijaabo. Ilaahayna waa qaadirun calaa dalik. Marka ducada aan badino, walaalayaal, ducada aan badinno oo Ilaahay subxana wa tacaala barinno, oon habeenka Ilaahay barinno, oo maalinka Ilaahay barinno, oon subax Ilaahay barinno, oo qofka shanta salaadood markuu salaada ka baxo, duburi kulli salaa, salaad walba ducada waa la aqbalaa. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala duruufta iyo xaaladaha nagu xayndaaban, war qof walbaba xaalad baa ku haysato, ciriiri baad wax un baad dareemaysaa. Ilaahay subxana wa tacaala bari. Xataa haddaa barwaaqa sooran ku jirto, Ilahay kaga mahdi. Ilaahay barwaaqa soorankaas iyo bashbashtaas ku geliyey ee kugu deeqay kaga mahdi tabaaraka wa tacaala. Yaa Rabbi laka alxamd, Ilah waa ku mahadsanta nimcadaad carruurtan, nimcadaan hantidan, shala xumaad haysan, Ilaahay uu isu kaa aadiye. Yaa Ilaahay subxana wa tacaala kaga mahdi weeyaan, oo cibaado la imow. Oo nabigeena salawaatu rabbi wasalamu aley habeenkii wuu noolan jiray, walayaal. Habeenkii qaybaha dambe soo kici jiray, xataa tatafadarat qadamaah, ilaa ay gumadihiisa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ay dildilaaceen. Ay lahayd Umuna Caisha: "War Ilaahay dembigaaga hore iyo kii dambe ku dhaafaye, lima tasnacu haada, maxaa saan u samaynaysaa?" Uu lahaa rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: "Afalaa akuunu cabdan shakuura, afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahaanaynin addoon Allah tabaaraka wa tacaala ku mahdiyo oo wixii lagu galladaystay nimco ah addoon gartay oo Allah tabaaraka wa tacaala kaga mahdiyo miyaanan ahaanayn, ayuu xabiibkeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu cala laha, walaalayaal. Fahaakadaa nabigeenna dembi ma lahayn, kurbana ma hayn, wuxuu ka walwalin adduunkan mama oolinba. Yaa isagoo maartay wax laga dhaxlo adduuna maanta uu ka tegayna ma jirin rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana wa maca dalika kaana yaquumu alleyl, habeenkii buu soo kacay, Ilahay buu baryey, ya Ilahay buu daniis u sheeganayay, ummaddaasu u ducaynaya: "Allahuma akfir lii qawmii fainahum laa yaclamuun." Ilaahow qoomkayga u dembi dhaaf, ma garanayaan, waxbana garan mayaan. Ya waa tuuriyanayeen, waa caayaayeen, saaxir bay lahaayeen, Kaahin bay lahaayeen, waxa aanan laa'iq ku ahayn ee aanan ku habboonayn ay xabiibkeenna Moxamedah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam ay lahaayeen. Wa maca dalika Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayuu ma aragtay u baryay, walaalayaal. Ya saxaabatulkiraam waxay ahaayeen kuwa isku booriya habeenkii, ya kuwa habeenkii soo kaco. Ya ma rabtaa inaad jannada Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaam iyo nabadiyo ku geshid? Haye, wannaasu niyaam, dadka markay jiifaan soo kac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guriga waa laga jiifaa. Bal walaalayaal, guryaha Ilaahay laga weyneeyo ee Ilaahay marka uu leeyahay: "Man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucdiyah, man yastakfirunii faakfir," Ilahay uu leeyahay hadalladaas uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, orahaas qiimaha badan. Guryo waxaa jira Ilaah laga nooleeyo oo lasoo wada kaco. Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu ardaah waxaa la sheegaa asaga iyo xaaskiisa iyo gabadhiisa gurigooda inay u kala qaybiyeen, jadwal loo sameeyey. Qof uu qaybta hore habeenkii soo jeedo oo cibaadaysto, habeenka dhexe, qaybta dhexe iyo qaybta dambe. Khalaas, gurigaas habeenkaasoo dhan iftiin waxaa lagu camiray dikriga Ilahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilahi tabaaraka wa tacaala, weynada Ilahi tabaaraka wa tacaala. Ficlan waxaa jira maanta guryo habeenkii nuuraayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay yubaahi bihi almalaa'ika, Ilahay uu malaa'igta ugu faanaayo, uu leeyahay: "Eega, gurigaas waa laga xusaya, magaalada oo dhan waa la jijifaa, laakiin fulaan ibnu fulaan iyo fulaana, heblo iyo heblo ma jiifaan, waa soo kakaceen."
Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuu, maxay usoo kaceen? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, ayagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqayo, haddana rajo ka qabo, rajaynayo. Ilaahay waa ku rajaynaynaa, Ilaah waa kaa baqaynaa, Ilaahoo kuwa ku maaragtay cibaadada usoo kaco oo habeenka waqtiyadaas ka faa'idayso, Ilaahu nagu dar. Walaa siima, walaalayaal, ayaamahan aan ku jirno oo camal walbo la labanlaabaayo, oo camal walbo la labanlaabaayo, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkeenna aakhire wax gashanno, oo aan acmaasha badinno, oo aan sadaqaadka badinno, oo maaragtay soonkaan aan soomayna aan laqwiga iyo cantarabaqashka iyo waxaasoo dhan aan dhinac iska marino, oo qofka uga faa'iidaysto wakhtigiisa. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku raaligelin karaa? Maxaa Ilahay ugu dhowaan karaa? Muxuu Ilahay iga doonayaa? Ya muxuu yahay hadafka Ilahay ii abuuray? Wakhtigiis waxaasoo dhan uu ku buuxiyo, kadibna uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryo inuu sugo, oo istiqaamo uu ku sugo, oo ikhlaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu deeqo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mixanka iyo fitanka oo adduunkan maa dahara minha wamaa batan uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magan galo. Yaa ducada laguma hungoobo, walaalayaal. Wallahi Ilaahay bariisa laguma hungoobo. Ilaahay ood baridid, Ilaahay oo shaxaadid, intaad bini aadam baryi lahayd, is'al alladii laa yuqlaqu abwaabuh, midka albaabadiisa la xirayn waxa weydiiso, ha weydiisan kuwa markaa wax weydiistid ee aad maanta bardid ee wax weydiistid, beri markuu shadaas iyo meel kore kaasoo arko dhas kuu gembinayo, kaa leexanayo. Ee waxaa weydiisataa ee aad ku calaacashaa oo ilxaaxa ula timaadaa, Allah kugu farxaayo, ya ee dhahayo addoonkaygii wuxuu ogaaday rabbi kale inuusan lahayn, laa malja'a walaa maarata meel loo baxsado iyo meel loo cararo inaysan jirin ila Allah, Ilahay tabaaraka wa tacaala ma ahaane. Ilahay tabaaraka wa tacala, walaalayaal, wuu ku farxaa, Ilahay wuu ku farxaa oo u riyaaqaa addoonkiisa markuu wax weydiisto. Laakiin basharka iyo ibni aadanka kullamaa wax weydiistay waa ku nacayaan. Waad ogtiin taas, baryo badan waa la isku nacaa, waad ogtiin, walaalayaal. Laakiin baryada Ilahay tabaaraka wa tacaala, Ilahay wuu kugu jeclaanaya, ya Ilahay wuu kugu jeclaanaya, bal wuu kugu naxariisanaya. Markaad salaad subax tukatid, "Allahuma kfir lii warxamnii", Ilaahow ii naxariiso oo ii dembi dhaaf, Ilaahu maalinkan maanta ah maalin wanaagsan yaa iga dhig. "Allahuma ini asaluka khayra hada alyowm, fatxahu wa nasrahu wa nuurahu wa barakatahu wa hudaah." Maalinkii baad Ilaahay subxaana wa tacala khayrkiisa weydiisatay, sharteeda ka maangasha. Ya shuuf, Ilaah baad maalinkaas dantaada u sheegatay. Adkaaru sabax baad la timid: "Allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtani wa ana cabduka wa ana calaa cahdika", ilaa aakhir maaragtay aad dhammaysid. Maalinkaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala khayr addunya waalaakhira aad Allah tabaaraka wa tacaala weydiisatay. Salaaddii subax saa ku tukatay adoo Ilaahay subxaana wa tacaalana baryay. Weli waad soo kacday, istikfaar baad la timid. Yaa waxaad ka mid ahayd kuwii la yidhi "Wabilasxaari hum yastakfiruun", maadaama aad qayb dambe habeenkii taagnayd. Nacam, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa maaragtay iyo haddana la timid, adkaarta subaxa iyo tii masaa la akhrinay, galabkii iyo subaxii la akhrinayay. Fahakada qofku wuxuu noqonaya qof qawi ah oo mu'min qawiy ayuu noqonayaa, oo maaragtay iimaankiisa uu sarreeyo, Allah ka cabsigiisana uu fara badan yahay, Ilaah subxaanahu wa tacaalana wax badan oo khayra ka rajaynayo. Laakiin hadduu qofka uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirnayn oo uu maaragtay gelabgelab iska yahay, intaanoo dhan ma haleelayo weeyaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala haynaga yeelo kuwa haleelo oo khayrka iyo wanaagga iyo maaragtay alla u dhowaanshaha ku dadaalo. Daacada Ilaahay subxaana wa tacala sahal laguma helo. Axad min asaalixiin ba wuxuu dhihi jiray inaad qiyaamu leyl iyo Allah tabaaraka wa tacaala hor istaagiisa aad haleeshid, waxaad ku heli kartaa inaad maalinkii macaasida ka fogaatid. Ma rabta in habeenkii soo kacd? Haa, maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeli. Qofka habeenkii soo kaco, bishaarayso, bishaarayso. Qofka habeenkii soo kacayo waa qof Ilaahay subxaana wa tacala xiriir la leh, qof Ilahay khayr la doonay, qof Ilaahay khayr la doonay wey. Haddaad maalinkii cisyaan iyo macaasi la timaadid, habeenkii way kugu adkaanaysa inaad soo kacdid. Qur-aanka Ilaahay waxa akhriyo ee Ilaahay u yasiraa, qur-aankaasoo iska fududaa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran, laakiin ka Ilaahay ka fog waa lagu sii adkeeyaa. Ilaah naguma adkeeyo, Ilaah inoo yasiro, walaalayaal. Waxaa weeyaan Ilaah aynu barino maanta. Waxaa weeyaan ducada iyo alla u dhowaanshaha inuu Ilaahay subxana wa tacaala habeenkii saddex meelood qaybta dambe, oo weliba kulla leyla, hal habeen maaha keliya, Waa habeen walba waa inuu Ilaahay imaado samaa dunya, suu ku imaana isagaa yaqaanee, uu haddana yidhaahdo: "Man yadcuunii?" Waryaa i baryaa, yaan ka ajiiba? Ilaahay naga ajiibe, yaan ka ajiiba? Yaa maaragta wax weydiisanay oo wax siiya? War miyaanu Ilaahay u baahnayn inaan wax weydiisana? Bala wallah. Ilaaha aynu barina, walaalayaal, oo istikfaartaas ilah yaan dembi dhaaf. Meeqa dembiga nagaa maanta haddii saa noola gafaydo meel walba maarata daadsan. Ilaahay noo dembi dhaafo, Ilahayna hanagu daro kuwaas habeenka qaybaha dambe soo kaco oo Ilaahay tabaaraka wa tacala ku calacalo oo dantooda iyo duruuftooda u sheegto. Wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.